Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanif raximah llah: faslu fi axkaami alkhiyaar. Fasalkan waxa uu ku saabsan yahay labada qof ee wax kala iibsaday inay u door lahaadaan iibka fulintiisa, heshiiskii iibkii ay galeen iyo fasikhitaankiisa iyo ka noqoshadiisa. Waxaa laga yaabaa qofka isagoon ka fiirsan inuu galo heshiis iib, kadibna uu ka murugoodo. Waxaa ka mid ah wanaagyada shareecada islaamka ee tusinaya raxmadda Ilaahay in ikhtiyaar qofkii wax iibsaday ama iibiyey la siiyey. Marka khiyaarada waxaa ka mid ah waxa la dhaha khiyaaru lmajlis. Labadii qof ee wax kala iibsaday intay wada joogaan aanay kala tegin, mid waliba wuxuu u door leeyahay iibkii inuu sidaa ku socodsiiyey iyo inuu fasakho. Waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano khiyaaru lcayb. Shaygii la kala iibsaday haddii ay ku soo baxdo ceeb iyo in qiimihiisa nuqsaaminaysa ama cayntiisa iyo laftiisa nuqsaaminaysa, wuxuu khiyaar u leeyahay markuu ogaado inuu iibkii fasakho, shaygii uu celiyo, lacagtiisina loo soo celiyo. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano khiyaaru shard, oo labada wax kala iibsaday labadooduba ama midkood inuu shardisto caqdulbeyca ama heshiiska iibka dhexdiisa, maaha ka hor iyo kadib toona, inuu iibka socodsiintiisa iyo ka noqoshadiisaba u door leeyahay 3 maalmood iyo wixii ka yar. Kaana khiyaaru shardi baa la idhahdaa. Wuxu uhi: walmutabaayicaani, labada wax kala iibsaday waa baayic iyo mushtarigiiye, bilkhiyaari waxay ku sugan yihiin u door yeelasho ay u door leeyihiin bayna imdaa'i ilbeyci wa faskhi, iibkii inay fasakhaan iyo sida ay ku heshiiyeen inay ku socodsiiyaan, maa lam yatafaraqaa, inta aanay kala tegin ay wada joogaan. Haddii ay kala tagaan oo tafaraqaa biabdaanihima, oo dee jidhkoodu uu kala tago oo uu dhaco wax kala tag jidheed curfi ahaan iyo caadi ahaan lagu xisaabinayo, shardigaasi meesha ama khiyaarkaasi meesha uu ka baxay, iibkana wuxuu noqonayaa mid laazimay oo aan laga noqon karin intaa dabadeed haddaanay khiyaaraadka kala jirin. Rasuulku wuxuu yihi: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa wa kana jamiica. Labada wax kala iibsaday mid waliba wuxuu u door leeyahay iibkaa inuu socodsiiye, inuu ka noqdo inta aanay kala tegin ay wada joogaan, aw yukhayiru axaduhuma alaakhara, ama aanu midkoodka kale door gelin. Macnaheedu waxa iyagoo wada joogaba hadduu yidhaahdo war imika niyow dooro iibkaa inaynu fasakhno, inaad fasakhdo iyo inaad socodsiiso, oo uu doorto iibkaa in sidaa lagu socodsiiyo, dee wuu ka tanaasulay xaqii khiyaarulmajliska uu lahaa. Marka khiyaarulmajlisku laba arrimood buu ku buraa weeye macnaheedu: in la kala tago iyo iyadoo la wada joogaba in lagu heshiiyo iibkaasi inuu sidaa ku socdo, khiyaarkii meesha laga saaro. Labadaasi ayaa buriya. Haddii labadooduba ay doortaan iibka in sidaa lagu socodsiiyo, midna khiyaar ma leh. Haddii midkoodu doorto, kaasuu khiyaarkiisa dhacay, ka kalena xaqii khiyaarku u hadhay. Kaasi marka waa khiyaarulmajlis. Xadiidka Cabdillahi bni Cumar ee Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen baana ku soo arooray. Walahumaa, labada wax kala iibsaday waxaa u sugan oo u bannaan sharcan an yashtaritaa, inay shardiyaan alkhiyaara, door yeelasho ay u door leeyihiin iibka fasikhitaankiisa iyo fulintiisa, ilaa 3 ayaamin, ay ilaa muddatin macluuma, ilaa muddo laga gaadhayo macluuma la garanayo.
Ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 maalmood oo ka bilaabmaya markay heshiiska galeen. 3 maalmood iyo wixii ka yar baa markaa la ogolayay khiyaaru shardiga. Labadooduba hadday shardisteen inay u door leeyihiin inay iibkaa fasakhaan ama ay saa ku socodsiiyaan, labadooduba waxay xaq u leeyihin iibkii inay fasakhaan, mid waliba xaq u leeyahy inu fasakho. Haddii mid uu shardistana kaasunbaa xaq u leh. Waxaana u daliilay xadiidkii Munqid ibnu Camr, nin iibka lagu khiyaameeyey ayuu ahaa. Kani wuxuu ku yihi: idaa anta baayacta faqul laa khilaafa. Qof markaad wax kala iibsanaysaa waxaad tidhahdaa war si islaamnimo in wax u kala iibsano, inaan iskhiyaamayn. Uma anta fi kuli silcatin ibtactaha bilkhiyaari 3 layaalin. Marka alaab kastoo aad iibsato waxaad khiyaar leeday 3 habeen. Fain radita faamsik wain sakhidta farduda calaa saaxibiha. Hadday ku cajabiso dee iska hayso, haddii kalena iibkii fasakh, ila waad shardisatee oo qofkii lahaa ku celi buuri rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Ibnu Maaja ayaa wariyey. Markaa Shaaficiyadu 3 maalmood lagama badin kara bay leeyihin, oo shareecadu axkaam badan bay saddexda ku xidhay. Saddexda wixii ka badanna waa muddo badan weeyi, oo laga yaabo dee qofkii shardistay khiyaarka mooyaane kii kale inay dhibto. Wejun fi lmadhab baa jira o dhan saddex waa laga badin karaa, muddadu inay macluumo noqoto ayuunbaa shardiya. Cumuumka xadiidka waxay daliishadaan almuslimuuna calaa shuruutihim ilaa shartan axalla xaraaman wa xarama xalaalan. Muslimiinta shuruuddooda xidha haddaanu shardigu ahayn mid xaaraan xalaaleynaya ama xalaal xaaraantimeynaya, kaasay daliishadeen. Khiyaaru shardigana xadiidkaa laftiisu waa u daliil. Waayo khiyaaru shardigu haddaba wuxuu galaa fii beycin laa yajibu fiihi alqabdu, waxyaabihii ribowiyaadka ah ee ay shardi ahayd intaa la kala tegay in lala kala wareego, khiyaaru shardiga kuma banaana. Sarafkii oo kale khiyaaru shardi geli maayo, iyo dahabkii iyo fidadii iyo raashimadii markaa ribowiga ahaa ee aynu darsiga hore kusoo aragnay khiyaaru shardi ma geli karo. Iyaga maxaa shardi u ah? Intaan la kala tegin in lala kala wareego. Khiyaaru shardina dee macnihiisu waxa weyaan in laga noqon karaba iibkan, ka khiyaaru shardi kuwaasi ma galo. Waidaa wujida buu ihi haddii lagu ogaado bilmabiici shaygii la iibsaday caybun lagu ogaado, iin baa lagu ogaaday, falilmushtari qofkii iibsaday waxaa u bannaan oo xaq u leeyahy radduhu shaygaa celintiisa. Shay baa la kala iibsaday, markii heshiiska iibku u dhacayay laguma ogeyn ceebtaa iyo intaas, kadib baa ceebtaa iyo intaa lagu arkay. Qofkii iibsaday wuu ku celin karaa kii uu ka iibsaday. Lakiin waxaa shardiga ceebtu inay noqoto ceybun oo tanqusu bihi alqiima, ceeb shayga qiimihiisa ridaysa waa inay noqoto, aw alcayna, ama shayga laftiisaabay dee kala dhantaalaysaaba, shaygii qaybo ka mida maqan weyaan macnaheedu. Wayafuutu bihi qaradun saxiix, ujeeddo markaa saxa iyo muraad shaygan laga lahaa ayaa meesha ka baxaysa intaa maqan awgeed. Waxaa kaloo ceebtaa shardi u ah inay tahay ceeb shaygaasi inta badan uu ka maran yihi. Shayga waxa haalib u ah ceebtaa inuu ka maran yahi. Marka ceebtu haddaanay qiimihii nuqsaamin ahayn, shayga laftiisiina aanay nuqsaamin ahayn oo qaybo ka midi aanay maqnayn, qaybo ka mid oo dee la doonayo muraad laga lahaa, ama way nuqsaaminaysaa qiimihiisii laakiin shaygaa badankiisuba wuu leeyahy oo waa lagu yaqaanaa curfan. Qofkii mushtarigaa iibsaday khiyaar u siin maysa inuu iibkii ka noqdo. Waxaa tusaale u ah imika gawaadhida waddankeena lagu iibiyo, maxaa u haalibay u badan yihin? Ma gawaadhi mustacmala inay yihiin mise gawaadhi cusub oo wakaalada? Gawaadhi mustacmala sooma. Marka hadduu qofkii gaadhi halkan Hargeysa ku iibsado uu idhaahdo dee anigu waxaan u iibsanayey gaadhi wakaalada cusub inuu yahay baan moodayey, waxba ka socon maayaan taas. Waxaan leeyahay gawaadhida waddanka Yaani haalibkeedu waa gaari dee si gaara loo yaqaan mooyaane, haalibkeedu waa mustacmal. Marka curfigaasaa ku xukumaya. Waxaa kale oo markaa shardi ah ceebtu waa inay jirtay markii heshiiska iibka la gelayay, ama waa inay soo darisay intaan shayga lala wareegin. Oo qaacido guud qaado, shayga la kala iibsaday qofkii iibiyey intuu hayo waa fii damaani, damaankiisu ku jira. Oo dee ceebi ku soo dariso wuxuu isagu leeyahay mid ku soo dariso kala weeye. Qofku wuxuu odhan karaa lacagtaydii ii soo celi, mar haddii adoo adigu weli hayo aanan kaala wareegin shaygii inuu yeeshay. Shaygu qabla alqabdi waa fii damaani albaayic weeye. Haddii qofka shayga iibsaday ceebta uu ku ogaa markii heshiiska la gelayay, ceebtaa shaygii kuma celin karo. Inuu ku ogaayo uu diidi waayo dee waxay daliil u tahay inuu raalli ku noqdo isagoo ceebtiisaa leh. Haddii shayga ceebta markii lala wareegay kadib buu ceeb yeeshay iyo iin, ceebtaana waxa ay ka dhalatay ka sababmatay ceeb horoo jirtay, wuu ku celin karaa shaygii. Waxaan loo yaqaano markaa khiyaarka waa la kala dhaxlaa, oo qofkiibaa shay iibsaday, khiyaaraadkan aynu sheegnay oo u taagan buu dhintay, khiyaarkii iyo dooryeelashadii waxaa ka dhaxlaya dadka warasadiisa ah oo halkiisii bay gelayaan, khiyaarka way isticmaali karaan. Halkan wuxuu kaga hadlaya baycu thimaar, midhaha iibintooda. Walaa yajuusu ma banaana buu ihi, ay walaa yasix. Mar haddaad maqasho laa yajuus macnaheedu ma ansaxayaana, way ku jirtaa meesha. Baycu thamarati, midhihii in la iibiyo mutlaqan, iyadoon loo shardi lagu xidhin iibintoodaas, ilaa bacda buduwi salaaxihaa ay duhuuri salaaxihaa, bisaylkeedu markuu muuqdo kadib mooyaane. Midhihii oo qaydhinahoo geedka saaran iyaga oo qura lama iibin karo geedku aanu la socon. Markii qofka laga iibinayana aan loo shardin inuu goosto. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam nahaa can bayci thimaari xataa yabduwa salaaxuhaa, naha albaayica walmubtaaca. Midhahoon bislaanoo geedka saaran in iyagoo qura la kala iibsado rasuulku wuu diiday, iibiyaha iyo iibsadaha labadaba wuu diiday. Bukhaariyo Muslim baa wariye can ibni Cumar. Marka taa macnaheedu waa maxay? Geedka waa lagu iibin karaa midhaa iyo geedka haddaad isku iibisay yaana bislaanba waa jaa'is, taas way bannaantay. Waa sida neefka dhalaya kaa caloosha ku sida gooni uma iibin kartid, laakiin dee isagoo isku raran baad iibin kartaa. Tanna waa saas. Waxaa kaloo la iibin karaa midhaha geedka saaran ee weli aan bislaan haddii qofka lagula heshiiye inuu goosto, dee isagana ay waxu tarayaanoo xoolihiisii u khasaarinaya aanay ahayn, bisayla-aantaasay isaga ku anfacayaan. Tusaale ahaan markii laga iibinayay midhahaasna waxaa loo shardiyey geedka inuu ka goosto. Markaa ta la diidaya waa maxay? Midho geed saaran oo weli aan bislaan oo geedkii aan lagu iibin, qofkii laga iibiyena aan loo shardin inuu goosto, kuwa in la iibiyaa la diidaya. Hadday bislaadaan waa la iibin karaa. Bisaylkana macnaheedu maa inuu midh kastaaba bislaado. Haddii beeraha meesha ku yaalla geed qura midhihiisa bisaylku ay ku bilaabmaan, waxaa la xukumayaa inay wada bislaadaan oo kale, inay wada bislaadeen oo kale ayay ka dhigantay. Waayo haddii la odhan lahaa ilaa ay wada bislaadaan lama iibin karo iyagoo geedka saaran, taa dhibaataa ka dhalan lahayd. Midhaha bisaylkooda wax iska daba imanaya, haddii laysla sugo dee kuwii horaaba kharibmayo bisayl dhaafaya sooma. Markaa bisaylku inuu ku bilaabmo baa shardiga. Beerta hadduu ku bilaabmo, beerahan kale jaarkeeda hadduu ku bilaabmo, inay bislaadeen baa la xisaabinaya xukum ahaan. Bisaylkuna dee calaamad buu leeyahay, qaar midabbaa inay bislaadeen calaamad u ah, Qaar dee jileec baa calaamad u ah, qaar dee dhadhankoodu inuu nooc gooniye noqdo. Calaamadaha la yaqaanaa loo raacaya inay bislaadeen iyo in kale. Halkana wuxuu kaga hadlayaa ashyaadii ribowiga ahayd ee aynu soo marnay ee dee raashimaday ahayd iyo midhaha. Jinsiga qura kiisa qalalan iyo kiisa qoyan ma laysku iibin karaa? Tusaale, altamru warutab. Ya maxaa hadhay? Ya maxaa hadhay? Walaa becesh waa taawadaba waayo. Timir iyo rutab waa isku jins sooma, laakiin midna way qalalanta, waa tamr, midna waa rutab oo way qoyantao dee dhicaankeedii bay leedahay, oo rutabnimada way dhaafi doontaa, timirnimay ku dambayn doontaa. Layskuma iibin karo, layskuma bedeli karo labadaas. Sababta loo diidaya waa maxay? Haddii timir timir lagu bedelanayo maxaa shardi ahaa? Shardiga koowaad muxuu ahaa? Atamaathul, inay isleeg yihiin. Isleekaansho ay noqdo mid macluum oo la garanayo. Rutab, mid imika rutaba iyo mid hadda timiri, tan rutabkii dee may gaadhin xaaladdii u dambeysay oo weli way socotaa. Marka hadhow markay timirowdo tan lagu bedelay inay isleekaan doonaan iyo inay ka badan doonto la garan maayo. Waxay idhaahdaan aljahlu bitamaathuli kaalcilmi bitafaaduli. Labada shay inay isleekaadaan ay shardi tahay, isleekaanshahoodii oo la garanahayn waxay ka dhigan tahay iyadoo la og yahay inay kala badan yihin. Wakadalika cinabkii iyo zabiibtii la iskuma bedeli karo. Cinabku xaaladdii u dambeysay weli muu gaadhin, weli isbedel baa ku socdo, tatawur buu ku jiraa. Inay isleekaadaan baana shardi ahayd. Isleekaanshihii baa halkan majhuulo macluum aan ahayna la garanayn. Wuxuu yihi walaa baycu walaa yajuusu ma banaana, ay walaa yasixu ansixina maayo baycu maa shay iibintii, shaygaasoo fiihi ribaa ribadu ay gasho, yaabisan weyaan macnuu xaalo u qalalan yahay. Bijinsihi laguma iibin karo kay isku jinsiga yihiin, ratban kaa isku jinsiga yihiin xaalo u qoyan yihiin, oo timir rutab laguma bedelan karo, zabiibna cinab laguma bedelan karo. Markii nabiga la weydiiyey can shiraa'i tamri birutab, timir iyo rutab ma la isku bedeli karaa? Qaala ayanqusu ruطabu idaa yabisa, bui rasuulku alayh salatu slam. Tan hadda rutabka hadhow markay qalashay timirowdo intii hore ma ka yaraanaysa? Qaaluu nacam, haa bay yidhaheen. Fanahaa rasuulu lahi can dalika, idana ma banaana bu ihi, isleekaanshihii baan muxaqaq ahayn. Lihada beycu lmusaabana iyo waxaasoo dhan waa la diiday. Waxaa qura laga soo reebay masalat alcaraaya, waa masale macruufa ah, oo nin baa timir buu haystaa, rutab uu faaki ahaan u isticmaalo ayuu doonaya. Waxaa loo baneeyey hadduu cunis u doonayo oo iib iyo ganacsi aan ahayn, khamsata awsuq, shan awrar baa loo baneeyey oo timira inuu rutab ku bedesho. Inta rutabkee qiyaas ahaan la isleeyey hadhow rutabkaasay hadhow timirtaasay leekaan doonta. Wuxuu haddaba ka soo reebay caana, wuxuu uhi ila labana, caanaha mooyaane. Wakadalika samniga, subagana waa la mid iyo adhaantao dhan, waayo caanuhu yanaa iyo qoyaankoodu wuxuu soconayaa ilaa halka u dambaysa, marna qoyaan ka bixi maayo. Halka rutabku ay xaaladda u dambaysa dee timiroobayso qoyaanku ka baxaya, cinabkiina dee uu sabiiboobayo. Marka caanihii dhayda ahaa iyo kuwii garhoorhka ahaa iyo kuwii ciirta ahaa midba ka kale waa lagu bedelan karaa, iyagu qaacidadaasi kuma jiraan. Lakin ile waa macuumo, waa wax طacaam ahaan loo isticmaale, waxaa shardiya dee inay isleeg yihiin, in xaalan lagu heshiiyo amaah la-aan, intaan la kala tegin in la kala qaato. Wakadalika Daqiiq iyo qamadi layskuma bedeli karo, isla kaanshe baan muxaqaq ahayn. Saliid iyo saytuunna layskuma bedeli karo, saytuunkii oo midhaa kan saliidda laga miiro iyo saliiddii oo miiran. Wakadalika layskuma bedeli karo sinsin iyo macsartii saliiddii laga miiray, isla ekaanshihii baan muxaqaq ahayn, waa liljahli bixaqiiqati tamaathul. Faslu fi salam, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay iibka la dhaha beycu salam. Beycu salafna waa la dhaha, asalaf wasalam waa isku mid, midna waa luqadii najdi un, midna waa luqadii xijaaz, laakiin waa isku macno. Beycu salam xaqiiqadiisu wax kala ma aha, waa taqdiimu thaman wa taakhiir almuthman. Waa qofka in lacagtii loo qadimo waxa lagaga iibsanayey, alaabtiina laga sugo oo muddo loo muddeeyo, muddo uu ku keenayo. Waa deyntan aynu naqaano cagsigeeda un. Soo bakhaarka inta tagtid raashin kama soo qaadatid oo lacagta laguguma lahaado, marka lacagtii baa deyn ku maqan. Ta kalena xagga kale unu rog, lacagtii waa la qadimaya, alaabtii la kala iibsaday baa deyn ugu maqan qofkii iibiyey. Beycu salam waa ka inta badan inagu ma isticmaalno, haddaynu isticmaalna siyaabo khaldan baynu isticmaalnaa. Siyaabo khaldan inuu isticmaalno waxaa ka mid a, qof baad u imanaysaa, waxaad leedahay bir baad ka weyday gaadi ama mishiin ama waddanka, qolooyinka iibiyaad u tegeysaa, waxay ku leeyihin ma haynee, waanu keenaynaa, intaasaanu kaa siinayna, war waan idinka siistee keena. Marka shilin lacag ba u dhiibi maysid, ama lacagtii bay ku odhanayaan qayb haaf sii bixi, haaf kalena hadhow markaanu keenaad bixin doonto. Haddii iibka u dhacay ma banaano taas. Mar haddii qofka alaabtii laga sugayo isaga la kala iibsaday, waxaa shardi ah lacagteedii oon shilin ka maqnayn in loo qadimo, taasaa shardi ah. Caqdulistisraac isaga uu ka duwanya hadduu wixii wax la farsamaynayo, isaga lacagta bar baa la sii siin karaa, waa laga wada amaahan karaa, waa loo qadimi karaa. Waa inaad tiraa dee albaab ii samee, daaqad ii samee, birtaa ii samee, gudin ii samee, kaba ii tol. Caqdulistisnaac baa kaa la idhahdaa, waa jaa'is isagu bilijmaac. Marka beycu salam waa shayga la kala iibsanayaa. Beycu salamka shay mucayana maaha, waa mawsuuf, shayga sifaa lagu kala iibsanaya, shay kaasa magacaa leh oo sifadaa leh oo sifadaa leh iga iibi, oo lacagtiisii waa tan, intaa iga sii, oo muddadaa igu keen. Raashinkaa lagu kala iibsan karaa. Shardi maaha qofku shayga xataa inuu hayo, oo waxaanu hayn buu qofku sidaa ku iibin karaa, beycusalam uu ku iibin karaa. Oo raashinka beertiisa ka soo go'aya ayuu sifadada kaga iibin karaa. Ma odhan karo raashinka beerteyda ka soo go'i doona sanadka dambe intaa iga siiso, taa lama ogola. Laakiin raashin sifadaa iyo sifadaa le, meeshuu doonaya ka soo go, meeshuu doonaya ka keena isagu. Shayga waa in sifa lagu kala iibsado, beycusalam ba hadduu yahay. Marka sidii dee shuruuddii iibabka kale wuu leeyahy, shuruud kaloo dheeraadana wuu leeyahy. Bilafdi salam aw isalaf, labadaa erey midkoodunbuu ku ansaxaa, aslaftuka ama aslamtu ilayka. Iibabka kale shuruuddooda ru'ya ka mid ahayd soo maha, shayga la kala iibsanayo in la arko markaa ama hore loo arkay, muddada ka soo wareegtay aragtidaana aan isku bedeli karin. Beycu salam isaga aragti looma shardiyo, dee shayga la kala iibsanayaaba wax cayiman maaha, mucayan maaha, e waa mawsuuf, sifun baaba lagu kala iibsanaya. Wayasixu wuu ansaxayaa buuhi assalamu, qofkii in lacagtii loo qadimo shaygii laga iibsadayna isaga lagu lahaado, xaalan xaalo uu yahay mid markaa la iska rabo, wa muajalan iyo isagoo muddaysan, labadaba ku ansaxaya. Ka muddaysan isaga wax khilaafi kuma jiro. Inaad tiraa ni waxaan kuu qadimay $100 oo aad iga siiso 5 kiintaal oo garowa mahadhuura, dhahdo waan aqbalay, oo aad ii keento markay bishu dhammaato ama marka sanadku dhammaado, hadduu muddo dee macluuma la isla garanayo, kaa isagu waa ansaxaya. Xaalanna macnaheedu waa maxay? Waa in la idhaahdo Niyo 100 galaanoo arabikhiya sifadeedu saa saa ay tahay ayaan lacagtaa, waa lacag cayiman, 200 doolar baan kuu qadimaya, 100-kaa galaan ii keen bisha Ramadaan habeenka u horeeya. Taasi waa muajalkii, waa kii muddaysnaa. Hadda ii keen mucayan, laakiin ma noqon karo, ma odhan karo kitaabkaagan ayaan $10 ayaan kuu qadimo, kitaabkaagaanad iga siiso. La, shay mucayana mama noqon karo. Shayga baycusalam lagu kala iibsanaya mawsuufu mu noqon karaa. Ha la muddeeyo ama hadda keen ha la idhahde. Xaalan waa in la idhaha hadda aad ii keenayso, muajalanna waa mid muddo leh. Marka mufradaadka madhabka shaaficiyada masaladani ka mid tahay salamka xaalka ah. Saddexda madhabe kale waxay leeyihiin baycu salamku wuxuu ku ansaxayaa un shay muddaysan, shay markaa la iska rabo ku ansixi maayo, xaqiiqadiisaaba dee sidaasaba. Waman aslafa fi shay falyuslif fi kaylin macluum, wasnin macluum, waajalin macluum. Madhab shaaficiya se wuxuu leeyahy mar haddii kii muddaysnaa uu ku ansaxayo ee mawsuufka ahaa, ka markaa la kala qaadanayana min baabi lawla waa ku ansaxayaa bay leeyihin. Oo labada keebuu qararka ku yar yahay, ka markaa la kala qaadanayo qararku ku yaryahay, ka muajalkee muddaysan buu ku badan yahay. Waxaanay leeyihin salamka haddii la ilaaqo oo muddo aan la sheegin kaa xaalkaa unbuu ku dhacaya bilaa muddadee markaaba la iska rabo, lakiin marna yay kaa khaldamin. Xaalan buu ku ansaxayaa iyo mucayan buu noqonay, waa laba masalay kala yihin. Walaa yasixu baycu salam fi mucayan, shay mucayan leeyahay kan shaygaaga halkaa yaala, shaygaaga noocaasa kuma ansaxayo. Shay mawsuufun buu ku ansaxaya, sifaad leh oo qofka dumadiisa saaran, qofka lacagta qadintay. Laakiin shaygaasaa noqon kara shay qofka lagula heshiiyey markaaba inuu keeno, sida shaaficiyadu qabaan, iyo shay lagula heshiiyey muddo inuu ku keeno. Madaahibta kale waxay leeyihin laa yasixu xaalan wainamaa yasixu muajalan. Marka waxaa u daliilaa Ibnu Cabaas aayat dayn buu u daliishaday baycu salamka. Ilahi wuxuu yihi ya ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuu. Wuxuu ku dhaartayba deynta aayaddaa lagu sheegay inay tahay salamka. Asalamu fi lxintati fi kaylin macluum weeyaan buu ihi. Waa qofka in loo qadimo lacagtii, qamadidiina laga sugo, laga iibsaday, sifada lagaga iibsaday. Waxaa kaloo Ibnu Cabaas uu nebiga ka wariyey nebigu inuu Madiine yimi wahum yuslifuuna bitamri asanatayn wahalaath, riwaayadka qaarkood fi thimaar, midho qofka sanad iyo 2 sanadood iyo laga sugayo ayaa laga iibsan jiro, sife lagaga iibsan jiro, lacagtoodana loo qadimi jiray. Iyadoo xaalku saay buu nebigu Madiine yimi. Iibka noocaasa rasuulku ma diidin, laakiin shuruudunbuu ku kaabay. Wuxuu man aslafa fii shay, qofka shay qof lacagtiisii u qadima shaygiina ka sugaya, fa fii kaylin macluum, hadduu yahay shaygaas shay la miiso, dee galaamo la ysla garanayo waa inuu noqdo sidaan hadhow la ysu qabsan. Aw wawasnin macluum, hadduu yahay wax la miisaamo inta kiilo uu yahay waa in la isla garanayo. Ilaa ajalin macluum, iyo muddo la isla garanayana waa in loo qabto oo labada heshiis gale ay isla garanayaan. Iibkani faa'iido weyn buu leeyahay. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah qofkan lacagta qadimanayaa dee lacagtu u baahan yahay, waxaana laga yaabaa shaygii laga iibsaday lacagtiisa loo qadimay inuu lacagtanba ku soo saaro. Tusaalehaan dee beeraleyd oo kale, lacagtii buu beerta ku beerayaaba, markaasaa khudaartii baycusalamka lagaga iibsaday ama raashinkii ayuu kusoo saarayaaba. Ka lacagta qadimaye muddo sugayaana muxuu faa'iidaya isaguna? Kolley jabnaan buu ku helaya. Oo isku mid maaha dee shay intaad iibsato hadda aad qaadanayso iyo shay lacagtiisii aad qadimayso isagii inaad muddo sugayso. Kolley qiimo jaban baa labadaba markaa dan buu yihi baayica iyo mushtarigaba. Haddaba baycusalamku saynu sheegnay shuruud buu leeyahay. Shuruuddii iibkee guud waa leeyahay marka aragtida laga reebo ru'yada. Shuruud isaga u gaarana wuu leeyahay. Wuxuu yihi fiimaa shaygiibuu ku ansaxayaa baycu salamku, ay fii shayin shay, shaygaasoo takaamala fiihi ay ku dhammaystirantay khamsu sharaa'ia, Shan shardi ay ku dhammaystirmeen. Marka shuruuddaa qaar waxaa laga eegayaa shayga la kala iibsaday, qaarna heshiiska iibka laftiisaa loo shardinaya. Shanna waa ka badan yihin, lakiin intuu alan ku sheegay baa intaas. Ixdaaha shantaa shardi midkood waxa wey an yakuuna inuu noqdo ay almuslamu fiihi, shayga lacagtiisii la qadimay. Eeg, muslamu fiihigu waa shayga la kala iibsaday lacagtiisii la qadimay. Madbuudan waa inuu noqdo mid lagu xadeyn karo, lagu koobi karo bisifati sifo. Ila waxaynu idhi iibkan shayga la kala iibsanayaa shay mucayana ma waa maxay? Waa shay mawsuufa. Horta waa inuu shaygaasi sifaadkiisii waa in la sheego marka la kala iibsanayo. Isla markaa waa in uu leeyahay sifaad dabdin karo oo koobi karo oo lagu garan karo, ashyaadii kale lagaga sooci karo. Sifaadka markaa ay tahay in la sheego marka shayga la kala iibsanayana waa sifaadka ashyaada qiimahoodu ku kala duwanaanayo. Maala iminka timirtu ma isku wada qiimaa? Kun nooc bay leedahay timirtu, sukari bay leedahay, barni bay leedahay, cajway leedahay, biishi bay leedahay, way noocay badantay, qiimaheeduna aad buu u kala sarsareeya. Marka waa in sifaadkeedii ta qadiimkee gabowda ee dhowr sano ka hor soo goda iyo ta sanad soo goda isku qiimamaa. Waa in shayga sifaadkiisii uu ku kala duwanaanayo waa in la sheego. Gawaadhidoo kale beycusalam waa lagu kala iibsan karaa, waa in sifaadkiisii la sheego. Sifaadkiisi maxaa ka mid ah? Gaadhigu horta waa kee, kun nooco gawaadhiya baa jiray, magaciisii gaarka waa in loo sheego. Ma mustacmal ba, ma wakaalad ba, modeelkiisa waa in la sheego, sanadkee baa la sameeyey, sifaadkiisa kale gawaadhidu ay qiim ahaan ku kala duwanaato waa in la sheego. Wahaakada waa in lagu dabdiyey sifaadkiisa, lagu koobay oo ashyaada kale lagaga soocay sifaadka uu leeyahay shaygaasi. Wathaaniyatuhaa buu ihi shuruuddaa shantaa kooda labaad an yakuuna waa in noqday almuslamu fiih, shaygaa lacagtiisa la qadimaya, jinsan waa inuu noqdo ay waaxidan, jinsi qura, walam yakhtalid bihi aanu ku darsamin hayruhu, midaan isaga ahayn. Shaygu waa inuu nooc qura un ka kooban yahay. Hadduu nooc ka badan ka kooban yahay, qaybihiisoo dhan waa mid walba gooniyeeda loo dabdin karo marka la kala iibsanayo la sheegi karo. Lakiin hadduu ka kooban yahay qaybo aan la dabdin karin oo la xadayn karin oo la sheegsheegi karin, baycusalam ma galo. Tusaale buu qaadee xalwad. Xalwad maxay ka koobantay? Sonkor, midab, subag, daqiiq, soo ma? Mid walibana goonidiisu maqsuud iyo loo rabaa. Marka ile waxaa la yidhi shayga la kala iibsanaya waa in sifaadkiisii la sheega, sooma? Hadhowma waxaa la odhanayaa xalwad intaas ay daqiiqti, intaasoo sokor inay ku jirto, intaasoo subag inay ku jirto, intaasoo midabkeeduna intaa wey, waa adagti, sooma? Marka shaygaasoo kale ma gelayo baycu salamku. Shaygaa isku jirka ah ee murakabaadka waxyaabaha la idhaahdo ee aan dabdismi karin, lakiin waxyaabaha dee dabdismi, waxyaabaha qaybo kala duwan ka kooban ee qaybihiisaasi mid walba la xadkeeda la sheegi karo iyo inta ay tahay, dhib male u gelaya kuwaas, dee gawaadhidii oo kale. Iyo wahaaliatuhaa buu ihi shardiga saddexaad an yakuuna way noqdo shay-an shay, shaygaasoo lam tadkhulu aanay gelin annaaru dab, lixaalatihi si ay u bedesho dabku, si u bedelo xaal uu ka bedelo xaalad kale u bedelo, si u dhelan rogo dabku, ay litaxwiili min xaalatin ilaa ukhra. Dabku shayga raad buu ku yeelanaya. Haddaad tidhaa khubustoo kale imika ma laxooxda ama roodhida, baycu salam laguma kala iibsan karo, waayo wax dab gelaya oo dabku raadka uu ku yeelan doonaan la garanayn. Dabku mid wuu yaraynayaa, mid ma yaraynayo, mid baa gubanaysa oo dabku raad badan ku yeelanaya, mid buu raad yar ku yeelanayaa, mid baa barhqaydhina. Marka wax dabdismi kara ayaanay ahayn. Kadalika dee wixii la karinayo o kale, hilibkii oo kale, hadduu idhahdo awlal hiliba ama waax hilib oo wan saddex jira laga jaray oo bisil, waayo waa la kariyey, markan la kariyey markaa dabku raad intee leeg buu ku yeelan doonaa?
Hilibkaasi markuu qaydhinka ahaa iyo markuu bislaa isku mid maaha mogta, raad dab ku yeelan doonaa la garanay. Laakiin shayga dabka haddii loo geliyey litamyiis, lilixaala looma gelin, inuu xaalad ka bedelo mid kale u bedelo looma gelin, in lagu kala soocun baa loo geliyey. Sida subaga dee dabka la yaro saaro si caanihii iyo subagii loo kala saaro, ama malabka dabka la saaro si guushkii iyo malabkii loo kala saaro, ama xabagtii iyo malabkii si loo kala saaro, kaasoo kale dhib male. Gelista dabku uu galay raad badan kuma laho, oo waa litamiis, in lagu kala soocaa loogu talagalay ee looguma talagelin in xaalad lagaga bedelo mid kale loo raro. Taasina waa shard. Waraabicatuha shantaa shardi kooda afraad, anlaa yakuuna inaan noqon almuslamu fiihi, shayga lacagtiisa la qadimaya ee saa lagu kala iibsaday mucayanan waa inaanu noqon, bilijmac taas. Haddaad tidhaahdo waxa weeyaan caanaha tusaale ahaan aad hashaada heblaaye ka listo, waa mucayan, ma banaana, ma gelayo. Hashii caanaba waa laga waayi karaa sooma? Ama intaasoo galaan oo tusaale ahaan digira oo beertaada ka soo go'da, ha ku qaydin beertiisa, intaasoo galaan oo digira oo sifadaa iyo sifadaa le meeshu doonaya ka keenay isagu, xanibin qofkii, ile beertiisa inay waxba ka soo go'in baa dhici karta marka muddadii la gaadhay. Marka waa inuu noqdo shay qofka dumadiisa fuulaya, waa inuu noqon shay mucayan oo meeluu ka soo qaadayo laleeyahay halkaa ka keen, shay mucayana ku ansixi maayo. Hadduu idhaahdo maala aslamtu ilayka $20 fi hada alkitaab, kitaabku waa mucayan sooma, kuma ansaxayo. Fii kitaabin sifatuhu kada wa kada buu ku ansaxaya. Waani ku celceliye idhi baycu salamka shayga la kala iibsanaya shay mucayana waa inaan noqon ee uu noqdo shay sifo lagu kala iibsanayo. Wakhaamisatuha shuruudda kooda shanaad alla yakuuna ay noqon min mucayanin, mid cayiman mid ka mid ah. Tusaale ahaan waxaan kuu qadimay hebelow $50 oo aan kaaga iibsaday wan laba jir ahoo adhigaagaa ka mid ah oo aad ii keento bil kadib, ma ansaxayo. Wankii ma cayine, sifaa loo sheegay sooma, inuu wan yahay, inuu laba jir yahay, laakiin muxuu ka mid yahay? Ari cayiman buu ka mid yahay. Haddii arigaa wan laba jiraba laga waayo ka hor, ila waxaad shardiday inuu arigaa ka mid noqdee, haqaydina ka daa. Waxaad tidhaahdaa wan tusaale ahaan laba jira oo intaasoo kiilo ah marka la miisaamo, sifadiisu saa saa ay tahay. Waxaan bannaan inaad tidhaahdo bohosha, ninkii bohosha waxa ugu jira hadhuudh, waxaad tihi waxaan kuu qadimay $100 waan kaaga iibsaday 100 galaanoo ka mida hadhuudhka ku jira bohoshaada oo aad ii keento 2 bilood kadib ama sanad kadib. 100-ka galaan markaa waa min mucayan, hadhuudh cayiman bay ka mid yihin. Ha cayimin, ila waxaa dhici karta kaa bohoshuba inay ku dunto sooma, ama gebigiisaba dee inuu cudur ku dhaco, xanuun xumaadaba ayaa dhici karta. Ha cayimin. Markaa shantaa shardiyaa iskale almuslamu fiihi baa iskale shayga waxa weeyaan la kala iibsaday ee dayn ahaan ugu maqan qofkii iibiyey, shantaa shardi buu leeyahy. Marka waa shuruud almuslami fiihi, shayga lacagtiisii la qadimay isaguna qofkii iibiyey dayn ahaan ugu maqan, shantaa shardi baa laga rabaa. Caqdu salam haddaba heshiiska markaa iibka salamka la dhaha laftiisa ayaa isna shuruuddii heshiiska iibka ee guud dheeraadka ah buu leeyahy. Uma lisixati caqdi salam buu ihi, caqdiga ama heshiiska salamka asixitaankiisa 8 sharaa'ita, 8 shardi baa u sugan. Shuruudihii kale iibkuu lahaa o dhan wuu leeyahy, marka aragtidii laga reebo iyo lafdu salam in shardi u tahay. 8 shardi oo kalena wuu leeyahy iibkan noocani ee qofkii wax laga iibsanay lacagtii loo qadimaya alaabtiina isaga ay deyn ku ahaanayso. Alula Alawal, shardiga koowaad, an yasifahu waa inuu sifeeyo shaygii bacda dikri jinsihi, jinsigiisa markuu sheego kadib, iyo wa nawcihi, noociisa, bisifaati, sifaatka waa inuu ku sifeeyo, alatii taasoo yakhtalifu biha uu ku kala duwanaanayo athamanu, lacagta wax lagu kala iibsanaya qiimuhu ku kala duwanaanayo. Horta shayga waa in la sheego jinsigiisa. Tusaalahaan jinsigu waa timir, waa jinsi, waa magac guud oo noocya ay ka farcamaan. Noociisana waa in la sheego, waa la dhaha timir tusaale ahaan sukari ah. Intaa dabeedna waa in la sheego sifaadka sukariga lafteedu ay ku kala qaalisanaato, sida waktiga ay soo go'day iyo in la warshadeeyey iyo inaan la warshadayn, waxyaabaha noocaas waa in la sheego. Laakiin sifaadka waxay waa inaan lagu talax tegin oo dee sifaat shaygii ka dhigay waxaan lama heli karin oo macduuma waa in aan loo shardin. Wathani, shardiga labaad, an yadkura waa inuu sheego qadrahu, shayga qadarkiisa, bimaa shay isagoo ku qadaraya yanfi ka fogeynaya shayga, yanfi fogeynaya aljahaalata, in jaahil laga ahaado canhu shayga ka fogeynaya, si aan hadhow la isu qabsan weeye. Hadduu shaygu yahay wax la miiso waa in la sheego inta galaan u yihi, haddii wax la miisaamo inta kiilooya u yihi, haddii wax la tiriyo tiradiisa waa in la sheego. Hadduu yahay wax la dhundhumiyo oo dee xagga masaaxaadkiiyo ku saabsan waa in la sheego inta dhudhun ama inta tallaabe uu yahay, marba ta lagu qiyaaso. Fii kaylin macluum wa wasnin macluum buri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Haddii kale qofkii alaab baa laga sugaya sooma lacagteedii loo qadimay, alaabtu intay tahayba haddaan la garanayso la isqabsan maya dhow. Hadduu yidhaho waxaan kuu qadimay lacagtaas oo aan kaaga iibsado niyo timir fiican, aduu timir fiican oo raali gelisa, hadhow buu kiilo u keenay, wuxuu kiiloogu muxuu yihi lacagta meedarkay lacagta ku siiyey, waa inay noqoto macluum. Wathaalithu, shardiga saddexaad, in kaana hadduu yahay asalamu iibkan salamku muajalan hadduu yahay mid muddaysan oo qofka muddo loo qabtay shayga uu ku keenayo, dakara wuxuu sheegi doonaa alcaaqidu ka heshiiska gelaya wakta maxilihi, waktiga ajashiisa iyo muddadiisa ay soo gelayso. Dhahdo 10-ka bisha December sanadka 2022. Muddo kadib un hadduu idhaahdo xoogay kadib, qadar waktiga kadib ma ansaxayo. Muddo macluuma dee waa inay noqoto oo ilaa ajalin macluum waa kahi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Waraabicu, shardiga afraad, an yakuuna waa inuu noqdo shaygaasi mawjuudan mid la helaya cinda alistixqaaqi, marka la mutaystay dee qofka uu xaq u leeyahy in loo keeno. Yaani shayga waktigaa lagu heshiiyey in la keeno waa inuu yahay wakti inta badan shaygaa la helo, laakiin shay aan waktigaa laba helinba xataa meel kale aan laga keeni karin heshiiskani ku ansixi maayo. Mawjuudan mid jooga waa inuu yahay cinda alistixqaaqi, markaa la mutaysto waktigii qofka lagu wareejin lahaa, fi lghaalibi sida xaalku u badan yahay, walow meel kaleba ha laga keenee. Waxaan lababa helahayn waktigaa. Tusaale ahaan rutab buu yihi, wakti aan rutabka la helinba fi shitaa, jiilaalka dhexdiisa, bisha koowaad kowdeeda intaasoo kiilo rutab ay keen, waktigaan rutab lamaba helaba, dee ma ansaxayo. Waayo shayga la kala iibsanay maxaa shardi u ahaa? Alqudratu cala tasliim, ciddii aad ka iibisay inaad ku wareejin karto. Markaa shayga waktigan lamaba helabe, waktigan uu yidhi waan keenayaaye, ma awood buu markaa u leeyay inuu ku wareejiye cidduu ka iibiyey? Ma awooduma laha bay noqonaysaa. Lakiin ka warran shaygu hadduu ahaa shay waktigaa la helo inta badan, laakiin wax isbedelayba waktigii la waayey, heshiiskii miyuu fasakhmaya? Maya. Haddii sideedaba qaacido guud ba u qaado, shaygii haddii muddadii lagu keeni waayo, qofka muddaa loo qabto loo yihi lacagtiisi waa laguu qadimay, shaygaa lagaa iibsaya muddadaa ku keen, muddadii buu ku keeni waayo, maxaa xala? Iibkii automatically buu fasakhmaya? Maya.
Qofkii lacagta qadimaa laba kala dooranaya, inuu iibkii fasakho iyo inuu iska sabro o iska sugo ilaa dee shaygii la helayo. Lakin wax kale buu ku bedelan karaa. Ma odhan karaa 100kii galaan arabikida ahaa in lacagtooda kuu qadimay, mar haddaad weyday 100 digire igu bedel? May, igu bedeshan lafteeda iibe soo moog. Marka waxaanu weli qabdin oo aanu guddooman oonu la wareegin oo arabikida maqana ayuu digir qofkii kaga bedelanaya. Waa baycu maa lam yaqbid wey. Shayga sidiisabana saynu hore u sheegnay, ilaa qofkii iibsaday uu gacantiisa gelayo uu la wareegayo cid kama sii iibin karo, kii uu ka iibsadayna kama iibin karo, cid kalena kama iibin karo. Uma odhan karti niyo alaabtii aan kaa iibsaday, innaga dee in badan bay dhacdaa sooma, ii bedesha ka war, aad bay noogu badanta sooma. Niyo waa looxii aan kaa iibsaday ee bakhaarkaaga yaalay, uma wada baahniye in kamida sibir iigu bedel, laa yajuus hada. Maxaa ii bedeshani waa iibe soo ma ogid, looxii baad sibir ku iibsanaysa, looxiina oo shuruuddii iibkaa laga eegaya dee arrintaas isku bedelka dadkeenu inuu iib yahay uma yaqaaninba. Iibku waa isku bedelkaasun, sidayn dee markaynu qeexayna aynu tilmaanay, waa maalkaa maalka lagu bedelayo. Horta looxa aduu guddoonoo la wareeg oo qofkii ka saar gacantiisa, te intaa dabadeed ama sibir kaga iibso ama alaab kale kaga iibso. Laakiin shaygii oo qofkii aad ka iibsatay weli uu hayo adigaan kugu soo wareegin, wax kale iigu bedel ma shaqaynayso. In iibkii hore la fasakho weeye markaa dee horta oo qofku taa uu kaa yeelo oo alaabtii miduu isagu leeyahay dee ay noqoto oo adigu aanad lahayn. Waay. Walkhaamisu an yadkura waa inuu sheego hadduu salamku muajal iyo kii muddaysnaa uu yahay mawdica qabdi, meesha shayga lagula kala wareegayo waa in meesha la sheego. Goormaa meesha in la sheega ay shardi tahay? Oo haddii meesha heshiisku uu ka dhacay ay tahay meel aan shaygaasoo kale lagula kala wareegi karin, oo laba nin oo safaroo gaari saaran bay ahaan ama diyaarad saaran ama markab, heshiiskaasay galeen, halkaa dee ay joogeen heshiisku ka dhacay meel shayga lagula kala wareegi kara maha sooma. Marka waa in meel la sheego, hadhow qofkani dee shayga uu keenayo. Haddii meesha heshiisku uu ka dhacay ay tahay meel shaygan lagula kala wareegi karo oo keenistiisuna kharash dheeraad aanay kalifahayn, meel in la sheegaa shardi maaha, meesha lagula kala wareegay halka heshiisku ka dhacay umay noqonaysaa. Laakiin meeshanaa ah meesha heshiisku ka dhacay meel aan lagula kala wareegi karinba, ama waa lagula kala wareegi karaa in la soo gaadhsiiyaa kharash dheeraaday kalifaysa. Marka maxaa shardiga si aan hadhow la isu qabsan? Meesha lagula kala wareegayo waa in la sheego. Waa dekeda Berbera maya, waxa weeyaan suuqa Hargeysa maya, Gabiiley maya, Boorame, waa in meesha la sheego lagula kala wareegayo shayga. Wasaadisu an yakuuna waa in noqdo athamanu oo raasamaalka lacagta qofka loo qadimaya macluum mid laysla garanaya waa inu noqdo. Jinsiga iyo qadarka iyo waxaasoo dhan waa in la sifeeyo ama dee la arkayo. Haddii la arkayo uu leeyahay 100,000 saaba hayo arkayo, waxba sifo uma baahna dee. Lakin hadduu leeyahay 100,000, waa in 100,000 la sifeeyo. 100,000 waa maxay? 100,000 oo dollar ba ama shilin ba. Wasaadisu an yakuuna waa in noqdo athamanuna macluuman waa inu noqdo. Iska ilaali waxyaabaha ribadu ay gasho baycu salam kuma ansaxaan iyagu, sidaynu horeba u sheegnay. Kuwaa dee shardi waxa uu ahaa taqaabud soo maha, inaan xuluul iyo taqaabud, in dayn-la-aan lagu heshiiyo iyo intaan la kala tegay in lala kala wareego. Baycu salamna saad arkayso waxaaba lagu heshiinaya, dayn baaba lagu heshiinaya sida badan. Maalan ma odhan kartid waxaan kuu qadimayaa niyo $1,000 oo sarifkeeda aad ii keento maalinka jumcaha, sarifkeedoo lacagta nooca iyo noocaasa ma ansaxayo. Waayo dee waa wixii ribadu gelayso. Maxaa shardi u ahaa? Alxuluulu wataqaabud, dayn la'aan iyo intaan la kala tegin in lala kala wareego.
Wasaabicu an yataqaabadaa waa inay kala guddoontaan qabla tafaruqi, intaanay kala tegin. Maxay ay kala guddoontaan? Ila alaabtii deyn bay ku maqan tahay raasumaalka. Oo hadduu idhaahdo ni waa $100 oo aan ku siin doono 2 bilood kadib, waxa weeyaan 100 musxaf oo nooca iyo nooca iyo noocaasa oo sanad kadib aad ii keento igaga iibi, ma ansaxayso. Waayo lacagtiina kan wax iibsanaya deyn ku tay oo markaa dhiibi maayo, alaabtiina dee kii laga iibsanaya deyn ku tay. Baycu deyn bideynna ma banaana, oo naha nabiyu can bayci alkaali bilkaali, deyn in deyn lagu iibiyo rasuulku wuu diiday calayh isalaatu wasalaam. Labada shay la isku bedelayo inay labaduba deyn ku maqnaadaan xataa haddaanay ribowi ahayn shareecadu ma ogola. Oo lacagtii alaabtaa iga iibiyo lacagtii igu lahaw, alaabtiina adigan kugu lahaanaya, labadiiba deyn bay ku maqan yihiin, lama ogolata. Marka an yataqaabadaa waa inay kala guddoontaan labada heshiiskan gelayaa raasamaalkii qabla tafaruqi, intaanay kala teginoo halkuu heshiisku ka dhacay ay joogaan. Wathaaminu an yakuuna waa inuu noqdo caqdu salami, heshiiskan salamku naajizan waa inuu noqdo mid go-an oo laa yadkhulu aanu gelin khiyaaru shard. Khiyaaru shardi ma galo, khiyaaru shardi lama gelin karo, midkoodna ma shardisan karo, labadoodana ma shardisan karaan, qof kalena ma shardiyi karo iyaga ka baxsan. Waayo markiisa horaa buu qarar ku jiraayo shay laga macduumba ah ayaa la kala iibsado, qofka inaanu haynba laga yaabo. De haddana khiyaaru shardi baa la gelinayaa xaggii thamankii iyo lacagtii wax lagu iibsanaya, iyadana qarar baa ku jira. Qofkani garan maayo inuu kadban doono iyo in lagaga noqon doono shardigaa la isticmaali doono, markaa ma banaana. Faslu fi rahn, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay alrahan oo rahmadda ah in wax la rahmo. Rahanku luqatan waa athubuut, shayga sugnaanshihiisa wey, iyo alxabs. Kulu nafsin bima kasabat rahiina ee maxbuusa, naf waliba waxay shaqaysatay bay u xidhantay. Sharcan rahanku waa min cuquudi tawhiiqa, heshiis wax lagu kala iibsanaya maaha, waa heshiis lagu adkaynayo. Cuquud tawhiiqa la alrahan iyo aldamaan iyo alkafaala, cuquud tawhiiqa. Wa caqduna yaqtadii jacala caynin maaliyati wathiiqatan bidayn. Horta heshiis horeo wax lagu kala daynsaday waa inuu horeeyo. Labadan qof waa inay wax kala amaahdeen, ha kala iibsadaan oo thamankii qofka ha lagu lahaado ama alaabtii qofka ha lagu lahaado sida baycusalam oo kale, ama dayn caadiba dee qofka ha ka qaato ha ka amaahdo, ama qardiba ha noqdo. Marka deyntaasaa cayn shay maala xoola ah oo cayn wax la taaban karaa ayaa lagu tawhiiqeynaya, macanaa lagu kalsooni gelinayaa qofkii deynta lahaa inuu deyntiisii helayo. De adoo idhahdo qofka aniyo $10 ee amaahayo intan kuu keenayana mobilkaygana hayso, mobilkani waa maal waana cayn waxaa la taaban karo. Qofkan dee kamaad iibin mobilka, manaad siin, kalsooni unbaad ku siinaysaa inuu deyntiisa heli doono marka waktigeedii la gaadho. Oo haddii waktigii marka la gaadho deyntiisii uu waayo, dee kanaa la iibinayaa xaqiisii looga goynaya alaabtan aad u dhiibtay. Marka sideedaba waynu arki doonaaye cayn waxba looma rahmo. Hadduu qofku dhaa tusaale ahaan anigu gaarhigaaga amaanaysi rahankeen ma odhan kartid, laa yajuus. Cayn cayn looma rahmo, lagama goyn kara mogta, iyada miyaa laga goyn karaa? Hadduu ku dhahdo waaye gurigaygaasaan rahan u dhigay gaadhiga amaanaysi, hadhow gurigiisii ma ka goyn kartaa? Gaadhigii ma ka goyn kartaa? Waa maya, lagama goyn karo. Marka waa inuu dayn yahay waxa loo rahmaya dayn. Qofkan rahanka qaadanaya waa inuu dayn leeyihi, waxa ka maqan waa inay dayn noqoto qof dumadiisa u saaran. Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay wain kuntum calaa safar walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda. Haddaad safar tihiinoo qof deynta idiin kala qoro aada weydaan, rahan la kala guddoomayo, waxa weeyaan kala qaata. Safarku shardi umaaha, sida khaalibkaa unbaa marka rahan waxa loo baahdaa marka qofka aan la garanayna safar iyo de uu yahay.
Laakiin nebigu calayh salatu salaam isagoo Madiine joogabaa nin yahuudiya uu ka iibsaday raashin, diric dagaalkiisii baanu rahan ahaan rasuulku u siiyey, sida Bukhaariyo Muslim ma wariyeen can Caaisha, safarna ma ahayn. Labada qofka wax rahmaye ka rahmanayaaba waa inay noqdaan dad tasarufka maaliga loo ogolyay. Mid walba inay noqdo qof caaqila oo baaliga oo mukhtaar oo macnaa aan la khasbin oo hayru maxjuur caleyhi, qof xayraad saarantay waa inaanay ahaan, ile waa tasaruf maalkii la xidhiidheen. Maxaa la rahmi karaa buu ku bilaabay, wuxu uhi wakulu maa shay kasta oo jaaza sharcan uu bannaayey beycu iibintiisa min alacyaani ah, acyaantii jaaza waxa bannaan rahnuhu in la rahmaa bannaan, wamaa laa falaa weeyaan macnaheedu. Shayga iibkiisu aanu bannaanayn rahan looma dhigi karo, sida shay marhuuna mar horaabuu rahmayeyba rahan labaad ma geli karo. Mar hadduu rahmeye lama iibin karo mogta, qofkii lahaa ma iibin karo, marka mar labaadna ma rahmi karo. Kulu mashquulin laa yushagalu mithaaluhu lmarhuunu walmusabalu, hawl buu ku mashquulsan yahay rahan hore ah, iib ma geli karo. Musabalkuna waa mawquufkii, shay la waqfisanoo mawquufa lama rahmi karo. Ma odhan karo muwaadinka masaajidku intuu dad xoola ka amaado kabarhkaa masaajidkaan idiin rahmi, kabarhku waa mawquufa, miyaa la iibin karaa hadhow xooli laga goosan karaa? Waa maya dee. Qof xora saasoo kale lama rahmi karo. Ma odhan kartid niyo reerkiibaa iga bilaa raashine, raashinka intaa iyo intaasay amaahayo kaygaa yarna rahan u hayso, kaaga yar muxuu ku falaya hadhow miyaa la iibin karaa? Waa qof xore. Laakiin addoon waad odhan kartaa addoonkaygaa rahan u hayso, ila addoonku waa la iibin karaa, waa xoole. Marka qaacida waa taas. Fi duyuuni wainamaa yasixu rahn, rahanku wuxuu ku ansaxaa fi duyuuni buu ku ansaxaa, oo qof dayn leh ayuunbaa rahan dayntaa u qaadan kara. Dayntana wixii dumad fuula baa la yidhaahdaa. Qof dayn lagu leeyahay baana rahan la weydiin karaa. Laa yasixu fi lacyaan, acyaanta kuma ansaxo. Laa yasixu akhdu rahn bithaman walujra, ma odhan kartid iminka qofkii aad meel ka kiraysay rahan dhig, hadhow kirada haddaan kaa waaya aan ka goosto, xagguu qabanayaa? Bal waaye deebaaji, bal meel adigu gee. Waa rahan soo maaha, waa rahnu fil acyaan oo ma ansaxaya dee, dadka lacagtooda marka ayaa laga haysanay. Guri baad ka kiraysay, bakhaar baad ka kiraysay, rahan baad ka dhigtay, ma yasix. Wakadalika meherkii gabadhii ma odhan karto niyo inaan meher ka heli dooniyen kala garan maaye, rahan dhig. Qof baa alaab kaa dhacay, awr buu kaa dhacay, isagii baad qabatay, aar waan kuu keenaya awrkaagii sii daa ama gaadhiba dee, saa tiri mee rahan dhig, ma ansaxayo, waayo waxaad qofkan ku leedahay waa cayna dayn maaha, shay la taaban karo mucayana baad ku leedahay. Qof baa ku uri waar wax i amaanaysiin iyo kitaabka ah, saa tiri rahankeen, ma ansaxayo. Walaa yasixu ansixi maayo arahnu fi duyuuni, rahankii deymaha waxa loo rahmay, ilaa ida istaqara inuu sugnaado mooyaane hubuutuhaa, ilaa ida istaqara inuu saldhigto mooyaane hubuutuhaa sugnaanshaheedu fi dimati. Macanaa deyntii oo qofka aan weli laguba yeelan, shaaficiyadu waxay leeyihin rahan loogama qaadi karo. Uu kuu yimo wuxuu ku yihi arniyow iyo amaahi $100, saa tiri aan ku amaahiyo rahankeen, maxaad rahan ka qaadaysa? Madaa waxba ku leh, horta wax ku yeela dee. Marka waxay leeyihin caqdu rahn maadaama uu caqdu tawhiiqa, heshiis wax lagu adkaynayo, qofka lagu kalsooni gelinayo, waa in heshiiskaa lagu adkaynaya uu ka horeeyaa bay leeyihin shaaficiyadu. Xanaabilado kale ma shardinayaan, waxay leeyihin iyagu qofka aan waxba iyadoon lagu waana sida inagu aan ku dhaqanna imika madhabka xanaabiladu halkaa kaga dhaqano, qofka intaan waxba lagu yeelan baa rahanka laga sii qaadaa sooma. Marka shaaficiyada horta waxa lagu yeesho, deyntii ha lagu yeesho oo dumadiisa ha fuusho, oo deyntu waa inay noqoto deyn laazima oo aayila ila luzuum, deyn qofkan aan ka dhac ahayn oon iska ridi karin inuu dee bixiyo un mooyaane, ama deyn halkaa inay ku dambaysa la rajeynayo oo shay baa la kala iibsaday, muddatulkhiyaarkii baa lagu jira ama waa la wada joogaaba, Deyntaas weli laazimay noqon, ila qofkii iibkii buu ka noqon karaabe. Lacagtii shayga lagaga iibiye weli deyn laazima may noqon, ila ikhtiyaar buu leeyay inuu iibka fasakhaba sooma. Laakiin waa aayila ila luzuum oo inta badan heshiisyada iibkee la galaa miyey fulaan mise way fasakhmaan? Sida haalibka way fulaan, waa iib markaa waa deyn ku dambaynaysa inay laazim noqoto. Waay, waxaan loo yaqaano rahanku, cuquuddu waxay u qaybsantaa heshiisyada dadku ay gelayaan saddex nooc. Cuquud ulmucaawada, heshiisyada markaa wax lagu kala bedelanayo, iyo cuquud tabaruc, heshiis qofku wax ku tabarucayo. Guud ahaan marka hore saasay u qaybsamaan. Mar kale cuquuddu waxay u qaybsamaan caqdi laazima. Caqdi laazima macnaheedu waa maxay? Labada daraf midna ma faskhin karo ilaa ka kale uu raalli ku noqdo. Waa kiradii oo kale dee, guri baa sanad lagaa kireeyey, sanadkii oon dhammaan ma odhan kartid niyo heshiiskii kirada waan ka baxay, gurigaaga waa kaa, aduu kuu banaayey sheekhow, kiradiina waa lagugu leeyey ilaa muddadu ay dhammaanayso. Inuu qofkii kale dee kaa ogolaado mooyaane. Kii guriga lahaana ma odhan karo iyadoo muddadii weli ay socoto, ni iga bax gurigayga, lacagtan ka hayana waa taas, deebaajigana waa kaasa qaado, xaq uma le taas ilaa muddadu ay dhammaanayso. Waa caqdi laazima kaas min aarafayn, labada dhinacba laazim kay, midna kama bixi karo ilaa ka kale uu raalli ku noqdo. Caqdi waxaa jira laazim min araf, jaa'isu min araf, labada dhinac mid baa ikhtiyaar u leh inuu ka baxo, midna ikhtiyaar uma laha. Caqdu rahankana ka mida, oo qofkii wax rahmee heshiiskaa galay ma faskhin karo ilaa ka kale inuu ka ogolaado mayno. Ma odhan karo ni ii soo celi alaabtii aad rahanka iga haysatay. Wuxuu odhan karaa ilaa deynta aad bixiso kuusii dayn maayo. Laakiin waa jaa'is buu caqdigaasi ka yahay dhinaca rahmadaha. Murtahinku rahan qaato wuxuu odhan karaa waan iska qaadanaya waxaagan rahankii waan fasakhaye, deyntaydun ii ken. Nooca saddexaadna waa jaa'isu min aarafayn, labada heshiiska wada galay mid waliba wuxuu ikhtiyaar u leeyey heshiiska inuu ka baxo walow ka kale yaanu raalli ku noqonay. Shuraakowgaa ka mid a, labadii shuraakoobay mid waliba markuu doonu heshiiskaa ka bixi karaa, wakaaladii markuu doonuu iscasili karaa wakiilkii ama muwakilkii oo dee wakiishihiabaa casili karaba. Dararkunbaa laga ilaaliya oo inaanu darafka kale dhib ahayn arrinkaas. Haddaba wuxuu yihi halkan waliraahini kii shayga rahmay alrujuucu baa u bannaan noqosha fiihi shayguu rahmay ku noqdo, maa lam yaqbidhu inta aanu guddooman ee almurtahinu buu u jeedaa kii rahmaday, weliba biidni raahin. Shaygii la rahmay kii rahmaday intaanu la wareegin iyadoo weliba kii rahmay u ogolaaday, heshiiskaasi weli waa jaa'is, waa ka noqon karaa kii wax rahmay. Laakiin kii rahmaday hadduu la wareego oo ogolaanshihiisana uu kula wareego, maaha meelahaasan ka helaye, laazim buu ka noqday dhinaca raahinka. Kii wax rahmay heshiiskaa kama noqon karo ilaa deyntii uu iska bixinayo. Oo ilahay baa yihi farihaanu maqbuuda. Wuxuu yidhi walaa yadmanuhu, ay warahnu wadcu cala alamaana wey macnaheedu. Qofkan shayga rahmaday, shaygaa uu rahmaday xaqdarro kuma haysto dee sooma, oo ciddii lahayd baa raalli ku ah inuu haysto. Marka yaddu waa yaddu amaana, gacantiisu waa gacan amaano. Wa xiinaidin markaa laa yadmanuhu magdhabi maayo shaygii hadduu baabo ama uu iin yeesho, almurtahinu magdhabi maayo kii rahmaday, ilaa bitacadii, xadgudub inuu sameeyey mooyaane, aw atafriid. Oo shaygii buu rahan ahaan u haystay, shaygii baa baaba'ay ama uu kala dhantaalmo, iin buu yeeshay. Xaqdarro marka hore kuma haysana, ciddii lahayd baa raalli ku ahayd inuu haysto. Wuxuu magdhabayaa uun haddii uu xadgudub sameeyey, shaygii buu ku xadgudbay. Tusaalahaan wuu iska isticmaalay shaygi iyadoon loo ogolaan buu iska isticmaalay, gaadhigii uu rahanka u haystay buu iska kaxaystay, markaasuu qallibay.
Waa xadgudubtaasi, waa laga rabaa shayga magdhowgiisa waa laga rabaa. Shayguu rahanka u haystay buu ayuu furfuray, mobilkaasuu rahan u haystayo intuu dismi soo qaatay iyo qalabkii lagu furfuray gebigiisa furfuray. Maxaa furfurkiisa u geenaya? Duuduubkiisa inuu ku hayeeto waa xadgudubtaas. Haddii waajibkii ka saaraa uu ka gaabiyana wuu magdhabaya, oo tacadigu waa ficlu maa laa yajuus, waxaan u banaanay buu shaygii ku sameeyey, wuu magdhabaya. Tafriidkuna waa tarku maa yajib, waajibkii ka saaraa buu ka gaabiyey oo neef xoolaa buu u haystay tusaale ahaan rahan, neefkiibuu waxa weeyaan banaanka kaga tegey oo dee bahalaha uga tegey, ama alaabtii uu rahanka u haystay buu dee dayacay oo ilaalintii waajibka ahayd baanu ka soo bixin. Haddii la isku qabsado shaygii rahankaa waan kuu soo celiyey iyo imaad soo celin, bal ka warrama. Hadday caddayni jirta iyadaa lagu kala baxaya, laakiin haddii kalaa laga hadlaya markaanay caddayni jirin, asalku waa inaanu soo celin de, isagu ku maqnaa soo ma, ilaa uu caddaynaya inuu soo celiyey, waan soo celiyey oo qura laga yeeli maayo. Dantiisaanu shayga u haystay, soo celintana inuu caddeeyaa waa suurtagal. Shaygii la kala amaanaystay isna waa saas oo kale, halkiisaan ugu tegi doona. Waidaa qadaa hadduu gudo buu uhi arraahinu kii shayga rahmay bacd alxaqi, xaqii lagu lahaa barhkii, waa deyntii lagu lahaa buu bar ka mida bixiyey. Lam yakhruj bixi maayo shayun shay oo min almarhuuni ka mida wixii la rahmay, min arahni ka bixi maayo, marhuun buu ahaanaya xataa yaqdiya ilaa uu bixinayo jamiicahu, ay addeyna jamiica, deynta oo dhan. Uma odhanaysid niyo rahankii aad iga haysay deyntii markaan in bixiyaba inii soo daa. 10 neef oo adhiya buu $500 buu kugu lahaayo, 10 neef oo adhiya buu rahanaan kaaga haystay. Ma odhan karti anigu markaan 100 bixiyo adhigu boqol boqol buu marayaaye neef soo daa. Ilaa aad deynta doolarka u dambeeya aad bixinaysa tusaaleheenna 10kaba uu haysanaya, waayo neef wal oo ka midii lacagtaasoo isu dhan buu u rahman yahy. Ee maaha inuu neefba qayb u rahman yahay maaha, marka qayb la bixiyaba kii u rahmanaa lasii daynaya maaha, waa wax isku duuduuban. Marka ilaa deyntii qofku wada bixinayo shaygii rahanka u dhigay sidaasaa lagaga haysan karaa. Waktigii baa la gaadhay, deyntiina muu bixin, maxaa la yeelaya? Ma isagaa suuqa iska geynaya oo iibinaya shaygii oo xaqiisii ka goosanaya? Hadduu u idmo kii shayga lahaa haa dee wakiiloo kale ayuu ka yahay markaa. Oo uu joogana meesha uu ku iibinayay, isagii baaba joogo arkaya shaygiisii la iibinayay, waanu idmay. Haddii kale oo aanu hadduu u idmo aanu joogin lafteedana ma iibin kara isagu, waayo dee dantiisu u iibinaya sooma. Waxaa laga yaabaa hadhow in la idhaahdo lacagtaadii baad ka goosanaysay qiimo jaban baad ku iibisay. Waa dee wakiilkii oo kale aynu nidhi shaygii iskama iibin karo tuhmada ka dhalanaysa awgeed. Marka bixadrati raayin buu ku iibin karaa qofkii shayga lahaa oo la jooga iibkana u idmay. Haddaanu hauba idmee la joogin ma iibin karo, haddaanu idminna ma iibin karo. Haddaba yaa iibinaya shayga? Qofkii lahaa baa la odhanaya iibi shayga oo deyntii ku bixi. Hadduu diidana xaakimkaa iibinaya, maxkamaddaasaa iibinaysa oo deyntii lagu lahaa ka goynaysa. Shayga marhuumkaa uu ku intifaaci karaa qofkii lahaa intaa uu rahman yahay, ka rahmadayna kama hor istaagi karo. Hadduu u idmo u idhaahdo iska hayso shayga hay rahmanaada, laakiin adigu iska hay, dee markaa wuu ku intifaaci karaa. Gaadhigu anigu ii rahman yahay oo ma iibin kartid, laakiin iska wado, wuu ku intifaaci karaa. Waxaa kaluu dee ugu intifaaci karaa inuu shaygii qofkan ka rahmaday meeshiisa intuu ugu yimaado, hadday suurtagalta inuu halkiisa dee ugu intifaaco. Tusaalahaan hal irmaan buu dee ka rahmaday, xerada intuu ugu yimaaduu maali karaa, caanaha ka maali karaa, ila waa xoolihiisii umuu iibine. Kii rahmadeyna kama hor istaagi karo, uma diidi karo. Shayga waxaa hayn kara ka rahmaday, waxaa hayn kara hadday ku heshiiyaan kii rahmay. Hadday isku khilaafaan ka waran, mid waliba u idhaahdo adigu hayn maysid, Gacan saddexaad baa oo iyagu ku heshiiyin baa loo dhiibi karaa. Hadday cidnaba ku heshiin waayaanna xaakimkaa loo dhiibaya, maxkamaddaasaa la geenaya. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alih waasxaabihi ajmaciin.